Aniga oo ku hadlahayo afka ururka qareennada Soomaaliyeed, kelmaddaana la igu siiyey, magacaygana uu yahay Xaliime Maxamed Macalin, waxaan si bogaadin ah oo xilkasnimo ah aan ku soo dhaweynayaa guddoomiyeyaasha cusub ee loo magacaabay xilka culus, taasoo aan leenahay Ilaahay ha la garab galo, kuwii mas-uuliyadooda ka soo baxana Ilaahay ha ka dhigo. Sidoo kale waxaan bogaadinahayaa labada guddoomiye ee xilka laga qaaday, isla markaasna ayagoo si xilkasnimo leh diyaar u ah inay maanta xilka wareejiyaan. Aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno sida wanaagsan ay u soo shaqeeyeen muddadii ay xilka hayeen iyo dadaalkii ay muujiyeen iyo meesha ay maanta taagan tahay maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha ka hooseeyaba, taasoo aan u celinayno inay tahay dadaalkii ka yimid mas-uuliyiintaas. Waxaana leeyahay labada guddoomiye ee xilka loo dhiibay inay meesha ay maanta taagan tahay kasii wadaan si loo gaaro sarreynta sharciga.
Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed waa garab ka mid ah garbaha ugu muhiimsan ee cadaaladda dalka, garsoorka na si gaara ula shaqeeya, ahana cududii garsoorka dalka iyo hoygii garsoorkaba. Anoon tafsiir ka bixinayn maanta dadkaa ka fadhiya ay yihiin bahdii cadaaladda, mataankaygiina uu fadhiyo oo cadaaladda ee dhinaca amniga iyo muxuu ahaa inta ciidanku qabto garab kale ka qabto taliyaha booliiska oo isaguna markiisa kelmadiisa ka oran doono. Mudane guddoomiye, waxaan mahad u celinaynaa guddoomiyaashii hore aan la soo shaqeynay ee rafcaanka iyo gobolka Banaadir labadaba. Runtiina intii ay joogeen wada shaqayn sharaf leh, isqadarin laba dhinaca iyo istaakulin ayaa naga dhexaysay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, kuna kalsoonahay inaan guddoomiyaasha cusubna intoo kale ka heli doono. Waxyaalaha aada loo sii farxiyey, farxad geliyana waxay yihiin garsoore iyo xiraaliye ama horey ula shaqayn jirin inay yihiin, aysan ahayn dad ku cusub. Dadkan hor fadhiya maanta waa garsoorayaashii iyo xiraalayaashii saaxiibadooda ula shaqaynayay. Garsoorku marka aad buu u nasiib badan yahay haddii isbeddelku dhexdooda ka yimaado ay u isbedelaan, maadaama isgaranayaan shaqadiina uusan qof wax cusub aysan ku noqonin. Waxaan u rajeynaynaa guddoomiyaasha cusub guul, waxaan u ballan qaadaynaa wada shaqayn iyo maaragtay garab istaag. Guddoomiyaashii hore waxaan leenahay dad dhalinyaraha aqoon-yahana waaye, qarankana kulley waxaan filayaa in meelo kale ku habboon ay tegi doonaan. Ilaahay mustaqbalkiina ha ifiyo. Caawana noo dhiga xaflad la yiraahdo caadi iska dhig. Xilku waa meerto. Anigu markii ugu dambayso xilka laga qaado haddaan ku fadhiyo xafladaan sameeyay habeenkii oon casuumay kuwii bedelay iyo kuwii leela bedelay iyo kuwa in la bedela ka baqaaya. Xafladaasan magaceeda waxaa la odhan jiray caadi iska dhig. Isbedelku waa sunno dowladeed waay, waa la isbedelayaa kursiga maalinba qof baa fadhiisanaya, qofkii fadhiistaan kula shaqayno, kii horena aan weligeen ku qadarino, walaalkeen na soo maamulay qadarin iyo xushmad naga mudan inuu yahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida aada wada ogsoontihiin, shaqada ciidanka booliisku waa very complex, waa shaqo complex aada maaragtay cajiib u ah. Waxaanu la shaqeynaa wasaarado kala duwan, ama wasaaradda gaadiidka ha noqoto, ama wasaaradda maaliyadda ha noqoto, ama wasaaradda cadaaladda ha noqoto, ama wasaaradda amniga ha noqoto, ama arrimaha gudaha ha noqoto, dhowr wasaaradood oo kala duwan. Laakiin 95% shaqadeena waxay kusoo rurtaa garsoor, 95%. Trafficada hadday la shaqeyso wasaaradda gaadiidka, isna kiisaska dembiga ay baaraan, maxkamadda ku dambeynaya. Tributariga hadday wax baarto ciidankan ilaalinta canshuuraha, maxkamadda kusoo dambeynaya. CID waxay baarto, maxkamadda kusoo dambeynaysaa. Qeybaha iyo saldhigyada iyo inta kasoo hoos waa la mid. Ciidanka booliiskana sharafta ugu weyn qofka booliiska waxa weye inuu ka qeyb qaato cadaaladii oo socota iyo cadaaladii oo dhacaysa. Sharafna weyn maaha.
Intaasaa ciidanka booliiska muhiimada ugu ay tahay. Waxaan marka aada iyo aad aan u ballan qaadaynaa, saan idin sheegay, in aanu cadaaladdan iyo garsoorka aanu uga shaqayn doono, anoo ku hadlayo magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida ugu fiican, sida ugu nadiifsan, ugu xushmada badan leh, ugu qadarinta badan leh. Waxaan u taagannahay sarreynta sharciga. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan mahadcelin, waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoomiyaasha cusubna inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo. Mahadcelin gaar waxaan u gelinayaa labadii guddoomiye, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka, oo labadaba si toosa ciidanka booliiska ula shaqeyn jiray, maa xitaa xafiiska noogu imaan jiray. Aad baad ugu mahadsantihiin dardaarankiina iyo waanadiina iyo garab istaaggiina.
Runtii sharaf bay ii tahay anoo ku hadlaya magaca xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka inaan munaasabadan goobjoog ka ahaado. Waxaan filayaa isbeddelku waa wax ka mid ah nolosha dabiiciga ah ee bini aadamka u maro ama dowladnimadu marto. Inta dowladnimaduna dhisnayna wax badan baa isu soo bedelayay, kii mid lamida un waaye. Waxaa keliya oon rabaa inaan idhaahdo qolyaha cusub oo guddoomiyaalka cusub ee mas'uuliyadda loo dhiibayna waxaa fuulay culays ka ballaaran tii hore oy hayeen, maadaama ay garsoor ka mid ahaayeen culays u saarnaa, laakiin hadda mas'uuliyad badan oo runtii culays badan baa fuushay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo mas'uuliyaddooda, annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono si Islaam, ikhlaas iyo daacadnimo ay ku jirto. Guddoomiyaashii hore ee xilka wareejinayana waxaan ku bogaadinayaa shaqadii ballaarneed ee qaranka u soo qabteen, gaar ahaana garsoorka ay qabteen muddadii ay joogeen. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay uga baryayaa mustaqbal ifaya ayay leeyihiin in xilalka mas'uuliyaadka qaranka iyo kuwa privatekaba waa wada bannaan yihiin meesha ku habboon oo u sahlan. Waxaan u arkaa inuu culays badan ka tegay runtii.
Halkan waxaan uga soo jeedinayaa hambalyo ballaaran guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Doctor Abshir, oo ahaa runtii nin aan ku aqaan cadaalad, hufnaan iyo waxqabad. Muddadii aan isla shaqaynaynay oo aniguna aan ahaa guddoomiyaha maxkamadda, isaguna uu ahaa garsoore ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir, welibana uu ahaa lafdhabarta garsoorayaasha, oo la'aantiis aanay ii suuro gasheen guulo fara badan oo maxkamadda gobolku gaartay. Waxaana idiin sheegayaa, haddii aan Abshir joogin oo aan maxkamadda anigu aan ku soo hari lahaa, maba joogi lahaynba sideedaba. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin, oo ah sidaasoo kale nin aan isu leenahay aqoon durugsan, oo aan isku galaas ahayn, oo aan isku shaqo ahayn, oo aan ku garanayo isagana aqoon fara badan, cadaalad iyo hufnaan iyo aqoon dheeraada shareecada islaamka iyo qawaaniin dalka weyn u leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Sheekh Saalex Ibraahim Dhiblaawo, oo la odhan karayo waa astaanta cadaaladda ee gobolka Banaadir. Taasina ma ahan mid u baahan markhaati, oo qof kasta oo gobolka Banaadir jooga marka wax laga weydiiyo Sheekh Saalex wuu garanayaa, cadaaladdiisuu garanayaa. Aniga idinla hadlaya waxaan isku dayay dhowr mar in aan jiro ama aan tadbiiqiyo oo aan isku dayo sida Sheekh Saalix cadaaladda u tadbiiqiyo kale ama u hirgeliyo si lamid ah, laakiin ima suuro gelin inaan 50% ka gaaro. Runtaan idin sheegaya. Marka Sheekh Saalix asagana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wada shaqayntii wacnida naga dhexaysay iyo cadaaladdiisa iyo hufnaantiisa, oo ka soo bilaabanaysa markii uu joogo guddiga khilaafaadka Iyo maanta uu ahaa ka tegaya xilka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Intaas haddaan uga gudbo mahadnaqa iyo haddaan ku dhaafo iyo salaanta, waxaan rabaa inaan soo jeediyo kelimaad kooban oo ku saabsan wax ka mida waxyaabihii ii qabsoomay intii aan ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Horta ma ahan mid aan soo koobi karayo, laakiin waxaa ka mid ah marka ugu horeysa macnawiyaadka garsoorka. Macnawiyaad waxaa la yidhaahdaa qofka hankiisa iyo niyaddiisa. Tusaale haddaan idin soo qaato, waxaan u imid marka koowaad waxaan ka bilaabayaa qareennada. Dacwooyinka marka la gelayo, garsoorku dadku u dhexeeya asagu. Qareennada iyo xeer ilaalintuna waa laba dhinac iska soo horjeeda. Marka in badan waxaan arki jiray ayadoo qareennada aan aada loo dhagaysan. Waa sax dee, muxuu ahaaye, xeer ilaalintu darajay haysaa, garsoorkii ay ka mid yihiin, laakiin hoolka maxkamadda marka la joogo waa laba dhinac oo muddac iyo muddacaa caleyhi ah, waa laba dhinac oo dhibana iyo eedaysana ah. Garsoorkuna waa mid dhexdhexaad oo u dhexeeya oo go'aankiisa u madax bannaan, lagana doonayo inuu ku saleeyo cadaalad. Marka inaynaan isxijin xeer ilaalinta gaar aynaan isu xijin markii hoolka la joogo oo aynaan fogeyn xeer qareennada, taas horta waan ka shaqeeya. Waxaan kaloo arkay in booliska markay warqadda xeer ilaalinta arkaan ay ka baqi jireen, laakiin warqadda maxkamadda markay arkaan aanay tixgelin jirin. Taasna waa ka shaqaynaa iyadana. Taliyihii waqtigaas booliska Xaamud aan u yeernay, booliiskaa la shiriyey, waxaa la siiyey awaamirtii ku habbooneyd. Waa tahay waxyaabaha noo qabsama dacwooyinka madaniga iyo ciqaabta. Waxaan samaynay habsami u socod wanaagsan. Waxaana soo kordhinay barnaamijkii ahaa case managementiga oo aan ka soo mid guurino waktigaas guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Baashe, oo xilligaas aan guddoomiye isagoo ahayn, laakiin la talin ka ahaa dhinaca maxkamadda sare. Barnaamijkaas qayb ka midana waan dhaqan gelinay. Waxaan bedelnay diiwaanadii lagu shaqayn jiray, waxaan bedelnay galalkii, oo waxaa suuro gashay in guddoomiyuhu asagoo xafiiskiisa fadhiyo inuu ogaado garsooraha galka dhaqaajinayo dacwada wada iyo garsooraha aan dacwada dhaqaajinayn. Dacwooyinka ciqaabta ah waxaan aada u ilaalinay xuquuqda dadka maxaabiista ay leeyihiin. Kow, waxaan ku bilownay marka koowaad si waafaqsan qodobka 39 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qofka markii horgeynta la keeno in aan xabsiga la isaga gudbin ee la hubiyo waxaa lagu haystaa ma dacwo madaniyaha, ma ciqaabba, ma wax cadbaa, ma lala soo daahay. Labo, haddana qofka markii xabsiga loo gudbiyo waxaan dhaqan gelinay qodobka 47aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegaya muddada uu xabsiga ku xirnaan karo garsooruhu noocyadiisa kala duwan. Haddii waktiga la gaarana ma aynaan ogolayn qof muddo dhaaf ah inaan xabsiga kusii hayno haddii aan xaafiiska xeeraalinta guud xaashida eedda aanu keenin, aan laga helin. Intaas taa haddaan uga baxo dacwooyinka fulinta ah, horta way fududahay in xukun la soo saaro oo nin kursiga iska fadhiya inta dacwo dhagaysto inuu xukun soo saaro waa wax aada u fudud, laakiin waxaa dhib badan oo culus in xukunkaas soo saartay la fuliyo oo qofkii muwaadinka ah oo kuu soo cabtay uu xaqiisa helo. Arrinka culusi waa arrinka taas wax badanaa nooga suuro galay. 76 guri maxkamadda gobolku dadkii lahay u celisay.
Anigu inta aan joogana waxay ahayd 1 sano iyo 8 bilood baan guddoomiye ahaa. Waxaa noo suuro gashay 76 guri oo dad muwaadiniina si sharci darro ah looga haystay in dadkii lahaa loo celiyo. Waxaana laga yaabaa inaan idin tusiyo kilibyo ka mid ah iyadoo dadkii loo celinayo hantidoodii. Marka aan daawataan aan jeclaan lahaa in yar idinkoo raalliya madaxdu ay aragto hadday suuragal tahay oo uu shidmo ayay ninka yaalla Cabdishakuur. Dadka muwaadiniinta ah arrinkaas markii aanu samaynay oo dad badan loo celiyay hantidooda, waxaa suuro gashay in dacwooyinkii kordhaan, in dadkii ku kalsoonaadaan cadaaladda. Okay, arrinkaas ayay keentay dacwooyinka fulinta. Horta waxaa la fuliyaa marka ugu horreysa xukun maxkamadeed oo u bislaaday in la fuliyo. Haddaad maqasho xukun u bislaada fulinta, waa xukun soo mara darajooyinkii maxkamadaha, duruqu dacni soo dhammaystay, ama xukun maxkamadda gobolka ka dhacay ee dhaqan galay.
Salaan kadib, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa labada guddoomiye ee cusub ee xilka loo magacaabay. Waxaana leeyahay Allah idinku garab galo. Waxaan u mahad celinayaa in allaale intii aan isla soo shaqaynay oo ay ugu horeeyaan staafkii iyo shaqaalihii iyo garsooradii maxkamadda rafcaanka degmooyinka gobolka Banaadir oo maxkamadaha intaan iskala soo shaqaynayna waa u mahad celinayaa sida fiican igu garab siiyeen cadaaladda in la gaaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xeer ilaalinta, taliyayaasha ciidamada booliska iyo maxuu ahay usluubta halkan fadhiya oo iyaguna nagu garab taagnaa waxqabad. Intaasba mahad ballaaran ayaan usoo jeedinayaa. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan dardaaran yar u soo jeediyo walaalaheena xilka la wareegay. Waxaan rabnaa marka inaad horta ogaataan intaan laydinla dardaarmay waxa aad u timaadeen iyo meesha waxay ahayd, waana ogtihiin, laakiin waa laydin xasuusinayaa. Kaambownkan aan ku jirno, anigu waxaan u imiday dhismahan asigoo aan la kala garanayn ma gurya amase waa maxkamad oo la dhex degan yahay, ma runtay amase waa been, ayadoo la degan yahay oo degaan u yahan u imiday. Waxaan u imiday asigoo qashan dhex yaallo dowladda hoose intaan keena, macnaha qashan oo yar maaha oo baabuuro lagu qaadayo aan macnaha xoogaa ka qaado. Waxaan u imiday asigoo hawd ah, gadaashaasoo dhan hawd ah, waa falay, anaa falay, soo garta maaha. Waa kaambownka dayactiraa lagu sameeyey sida loo qurxiyo aragteen. Halkan aad fadhisaan projectorkan iyo muxuu ahay qalabayntan iyo qabowgan badan muusan lahayn, waa laga shaqeeyey. Howlahaasoo badan aan ka qabanay. Degmooyinka waxaan u imiday iyagoo halkan wada degan oo la leeyahay degmada Hodon halkaanay degan tahayoo Hodon kuma shaqay karto. War maxaa dhacay ugu shaqay la'dahay? May amni la'aanaa ka jirta, waxaas waxba kama jiraan. Gacantaydan ku raray ayadoo weliba dagaal igu qabsaday. Waa joogaa ninka la yidhahda Aabi. 3 qol aan waxaan uga dhisnay oon uga diyaar garaynay oon u hagaajinay muxuu ahayey qaybta booliska, stationka booliska, macnaha saldhigga halkaasay macnaha way ku howlgashaan. Waa muxuu ahayey hawshaasaan ka qabanay. Waxaan u nimiday wakaaladaha dibadda laga keeno oo ay macnaha waxuu ahay community inta laga soo qorto lagu dhaco guryaha dadweynaha ee murankeedu walba taagan yahay oon sharciga lasoo marsiin. Sharcigaan soo marsiinay, macnaha waxuu ahayey waxaan la dagaalnay falsificationkii. Hadda wakaaladaha waxay soo maraan janalkii loogu talagalay oo ah qunsuliyadda in laga soo qaato dibadda, kabacdina lasoo marsiy wasaaradda arrimaha dibadda, kabacdi annaga ay noo timaado. Waa lagu nastay, waana garanayaan dadka howlahaas ka shaqeeya. Waxaan u nimiday halkan inistaatooyinka degmada oo ay haystaan nootaayoyinka.
Baan u imaday halkan kambayn aan ku qaado, waa soo xirxiray. Hal inistaato oo bannaanka hadda taalla ma jirto, maxkamadaha dhexdooda lagu sameeyaa, bannaanka laakiin ayaa lagu soo samayn jiray. Waxaasoo dhan waa waxaad ogtiin ka wareysaan. Waxaan rabnaa marka guddoomiyayaal, hawshaas ayaan soo qabannay. Waxaan idinka rajaynaynaa in la sii joogtayo wax la qabtay oo aysan hoos u dhicin, wax kalena lagu soo kordhiyo oo hore loo sii socdo. Taas ayaan idinka rajaynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, wada shaqayn. Annaguna dee xilka maanan ka tegin, waa idinla haynaa, ama waxaa noola dhiibo ama yaanan macnaha noola dhiibin. Khibraddii aan kasbannay waa idinku garab taagannahay.
Runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir ee iga horreeyey intii uu soo qabtay hawsha qaran ee loo igmaday iyo sida uu noogu simay intaba. Waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa agaasinka xafladdan aadka u quruxda badan, taasoo ka saarayso garsoorka haamishnimadii, waayo bilnaashada garsoorku kama dhex muuqan waayihii dambe hay-adaha dastuuriga ee jamhuuriyadda. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan ballan qaadayaa aniga iyo intay la shaqeyso garsoorayaashayda iyo kaaliyaasha intaan madaxda u ahay inaan ummaddayna ugu shaqaynayno si hufan oo karti badan oo dadaal badan oo aan fasax loo gelaynin Ilahay idankiis. Waxaa hubaala warka u yaalla garsoorka sida hore looga dhawaajiyey ma tirayso in loo hadal lagu jawaabo, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan ku jawaabno shaqo badan, waayo waxaan goobjoog u ahayn si u shaqeynaya garsoorka muddo. Sidaa darteed waxaan labalaabaynaa dadaalkii socday. Waxaan gaarsiin doonaa insha Allah meel kale oo ciddii naga bedeli lahayd ay mahadiso insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, garsoorayaal, guddoomiyayaal, dhammaantiin waxaan ballan qaadayaa inaan si dhow ula shaqaynayo madaxda igu hareereysan xafiisyada shaqo wadaagga aan nahay, sida xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dhammaantood inaan si dhow wada shaqaynayno oo cid aan si gaara isaga qoqobayna aysan jirin. Waxaan qabanayno, xafiiskaygu waxa uu qabanayo ka sokow garsoorka, waxaa ii weheliyo maamul oo maxkamadda gobolka waxaa ka shaqeeyo dhalinyaro ama si kale u dhahay shaqaale iyo garsoorayaal. Halkaas waxaan insha Allahu tacaala uga soo dhalaalaynaa si hufan oo aad raalli ka tihiin insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in halkaas marka ayna ka imaan doonin wax caqabada. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka iyo booliiska Soomaaliyeed, waayo annaga cidda ugu badan ee aan la leenahay wada shaqaynta, waayo maalin walba waxaa imaanaya maxkamadda maxbuus amba eedeysano laga soo gudbiyey dhinaca booliiska. Booliiska Soomaaliyeed waxay furfurnaan iyo awood ku haystaan sharciga gudihiisa, iyagoo guddoonsanayo ishraafka xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka oo ku kor joogtayna. Walidaalika markasta uu yimaado war dambi waxa uu noogu yimaadaa dhinaca booliiska, waayo judge-ku asagu ma aha cidda soo qabata dadkana ma aha cidda wax soo eedeysana ma aha, ee waa miiska la keeno oo waa qof aamusan oo halkaas fadhiyo oo dhegeysto dhinacyo. Sidaa darteed indhaha iskama laabayno, war dembi oo yimaadana ma yaraysanayno, si waafaqsan qodobada 18, 19, 20, 21 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. War dembiyadada lagu helay ee sida lagu keeno maxkamadda ma yaraysanayno mas-uuliyadda dadka soo gudbiyey. Waxaan kasoo dhalaalaynaa qaranka meesha uu uga baahida badan yahay iyo sida uu uga baahida badan yahayba abaalkeeda uga soo dhalaalaynaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale indhaha kama qarsanayno dadka caadaystay xadgudubka joogtada ah oo u madaynayno culeyskaas dhabarka booliiska iyo dhabarka xeer ilaalinta. Waxaan noqonaynaa kuwa la qaado hadduu Ilaahay idmo, gacan birahana ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa wada shaqaynta kuma eg xeer ilaalinta, sidoo kale Qareenada ayaa waax weyn ah oo dhinac ka ah garsoorka. Waxaan rajaynaynaa marka la joogo masraxa dacwadana in maxkamaddu ay gudato dowrkeedii qaanuuniga ahay oo ahaa dhexdhexaadnimada hadduu Ilaahay. Sidaa darteed dhammaantiinba waxaad nala guddoontaan insha Allahu xilkaas wixii talaya tusaaleynaya ducada. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono marka laga hadlayo dhinaca maamulka kuwa dhigooda idiin furan yihiin, marka laga hadlayo dhinaca go'aanka gaarista dacwadana waxaan idinka xirinaynaa dhegaha, waxaan qaadanaynaa kaliya waxa qaanuunka noo fasaxa.
Ma jirto in la yidhaahdo wax lagu farxo ama laisugu hambaliyay inay noqoto xilkan hadda naloo dhiibay. Xilkan waxaan ku micnayn karaa Doctor Saalax iyo Doctor Aweys inay yidhaahdeen waraaba ayagoo dhagaha ka haaya inay yidhaahdeen bal inoo qabta, arrin yaraan soo qabsanaynaa, waraabahan naga sii haaya. Marka waraabihii nooga tageen. Marka macnaheedu waxaa waaya mas-uuliyaddu way adag tahay, aaday u adag tahay, wax fiican noogama tegin. Cumar bin Cabdilcasiis oo maaragta lagu tilmaamo inuu cadaalad khulafaa khaamis khulafaa raashidiin inuu yahay lagu tilmaamo ayaa maaragtay markii loo magacaabay maalmo dhan ayuu ooynaya, gurigiisa kasoo bixi waayo. Sayid Cumar radia allahu canhu markuu Abubakar khaliif ka dhigay, waxaa dhacday cadaalad meesha laga gaaray in hal sano uu khaliif maaragtay garsoore ahaa xafiiskiisa wax yimaado oo hal dacwo u keenay inuu waayo Sayid Cumar, ilaa uu uga tagay Sayid Abubakar uu yidhaahdo wax dacwad keenay maaha iyo xasil meesha aan ka tagay. Dadki waxay ogaadeen inuu meesha Cumar joogo. Ninkii wax dulmin lahaa ma imaanayo, ninkii yidhi haakadaa xukmii bacda xukmi illahi wa xukmi rasuulih ayaa meesha fadhiya oo maaragtay dadka qoorta ka goynaya cadaalad darro hadduu ku arko. Dadka marka bulshada waa zaman walba way isbedelaysaa, zamanu fitaan lagu jiraa, laakiin bulshada rasuulka sala allahu calayhi wasalam siduu sheegay laa tajtamicu ummatii calaa qata, ummaddeedu iskuma raacdo gaf, macnaha intay isku tagaan aan maxkamadaha wada cayna dhihi maayaan, raadiya fadhiisan maayaan, maxkamadaha aan cayno dhihi maayaan oo kulligood ama boliiska aan cayno ma isku raaci karaan. Waxaa qaar amaanaya waa in la helaa. Marka see lagu heli karaa? Marka waxaan ku heli karaa ugu horreyn aniga garsoore waxaan hadda muddo 5 sanaan ahay garsoorka aan ka shaqeynaa, ka horna macallinaan ahaa. Bulshada marka waxay calaamo u leedahay in qofka u raxmado amba u adeego ay kaga beerjilacsan yihiin, kagana nugulsan yihiin, hataa ayagoon xukun la gaarin ay kaga tanaasul badan yihiin, ay ku qancayaan in oo aragtidiisa ay qaataan. Marka waxaa la rabaa garsoorka waa Soomaaliya heeruu soo maray, heerar badanuu soo maray. Waxaan anagoo bulsho caadi iska ah joognay 2003dii iyo 2000 intuu udhexaysay garsoorka marxaladuu ahaa, 2006dii ilaa 12kii marxalad kaluu ahaa, 2012ka ilaa 16kana marxalad kaluu ahaa, 2016ka ilaa 18kana haddii la xasuusto marxalad ayaa jirtay oo ayada isbeddel lagu ammaani karo guddoomiye Saalax iyo guddoomiyihii ka horreeyey maxkamadda sare ee Doctor Ibraahim Iide Suleymaan. Marxaladaas oo la bilaabay isbeddel markii meel laga guuraayo oo meel loo guuraayo, guri aa adiga degantahay aad ka guuraysid, guri kale aad tegaysid, geedigaas dhibaato badan uu leeyahay. Alaab lagu hilmaamo haba yaraatee, qalin ba Allah ka dhigay, waxbaa meesha looga tagaa. Geediga dhibaato kaluu leeyaho dadka aad u tegaysid ma taqaanin noocay yihiin. Waa dareemi karnaa in welwel way qabi karaan shacabka, waa dareemi karnaa anoo magaca maaragtay gobolka garsoorkiisa u sarreeyo gobolka Banaadir, waa dareemi karnaa welwelka ay qabi karaan shaqaalaha nagu nala shaqaynaayo. Isbeddelka dhibaato badan uu leeyahay. Sidii aan soo joognay 2016kii isbeddelkii culeyso maaragtay dadna way la qabsadeen oo way qaadeen, way la jaan qaadeen, dadna waxaa waaye isbeddelkii ay la socon waayeen, bannaankaa laga istaajiyey ama ayagaa ka istaagay. Waxaan ii hubinaa oon ii xaqiijinaa man lam yashkur innaasa lam yashkur illah, in nimankii naga horreeyey ee xilkaan haayay, Sheekh Saalax ugu horreeyo, maamulka iyo maxkamadaha inuu wax badan ka qabto.
Sabab maxkamadda degmada Xamarweyne gacantiisuu ku dhisay, asaga ma sheegin laakiin anaa sheegaayo, 3 qoluu ka dhisay, lacaga asaga uu aruuriyey iyo maaragtay rag goosta wuxuu ka jaray iyo dad weji wuxuu uga qaaday intaba maaragtay maxkamad 3 qol iyo musqusheeda leh ayuu ka dhex dhisay maamulka degmada dhexdeeda. Aniga waxaa nasiib u yeeshay ninkii ugu horreeyey oo lagu furay maxkamaddaas inaan noqdo. Maxkamado kalea jiray oo degmooyinka uu ka wada furay oo inta wada deganaa uu ka raray. Waxaan ku xasuusan doonaa waxyaabahaas badan uu qabtay. Waxaana rajaynaa inaa annagana aan dhahno kuwii lasii mahdiyey, aanan naqanin kuwa maaragtay la heedaamiyo oo la yidhaahdo maaragtay dhibaatay noo geysteen in la yidhaahdo. Garsoorayaasha gobolka darajada koowaad iyo garsoorayaasha rafcaanka oo aan aniga madaxda u ahay, waxaan maaragtay u soo jeedinaa isbeddelkan socdo oo la rabo garsoorka Soomaaliya in lagu sameeyo oo maaragtay isbeddel la taaban karo oo dhan walba leh in lagu sameeyo la rabo, in loo diyaargaroobo, in lala jaan qaado, in qof walba wixii ka qaldan uu og yahay, maaragtay hadduu asaga ogeyna dadkaa og, inuu issaxo, hadduu issixi waayana inuu ku talagalo isbeddelkaas inuu qayb ka noqon doono oo maaragtay dhibaato ay ku noqon doonto inuu la socdo dadka. Waxaan kaloo ii hubinaa garsoorayaasha iyo shaqaalaha iyo staafka maxkamadaha idin inaan dhici doonin wax xadgudub la yidhaahdo, shaksi lagu xadgudbo shaqadiisa asagoo gudanayo waajibaadkiisa, xuquuqdiisa shacabkana iska ilaalinayo asagoo gudanayo. Waxaan ii hubinaa inaanan isbeddelkan uuna dhibaato ku ahayn, uusan dhibaateyn doonin. Isbeddelkan wuxuu liddi ku yahay dadka cadaaladda, magaca cadaaladda oo magac Ilaahay, asmaada Ilaahay ka mid ah, dadka ay maaragtay aan ayna dhab ka ahayn, ayna daacad ka ahayn oo maaragtay la yaqaano ayay dadkaas ayaa isbeddelka taaban doona. Laakiin shaqaalo la dulmin doono amba asagoo waajibaadkiisa gudanayo loo tagi doono oo maaragtay la beegsan doono ma jiri doono. Nin walba waa inuu asaga nafsadiisa bedelaa, wax ka bedelaa. Ilaahay subxaana watacaala markuu caqli ku siiyey oo maaragtay sinul buluuq ku gaarsiiyey ayaa ahliyad lagu siiyey. Ahliyaddaas marka kala doorashaa ku leedahay. Marka waxaa lagu yidhi in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ayaga ay go'aansadaan inay iska bedelaan.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan xilka ugu kala wareejino guddoomiyeyaashii hore ee maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha cusub oo halkan maanta xilka kula wareegay, islamarkaana aynu ku dhaarinay. Waxaan marka koowaad bogaadinayaa una mahadnaqayaa siina sagootiyaynaa labadii guddoomiye ee maanta halkan xilka ku wareejiyey, Mudane Saalax iyo Mudane Aweys, oo aynu leenahay wixii aad qarankiina usoo qabateen iyo muddadii aad usoo shaqayseen, qarankiina iyo dadkiina iyo ummaddiina iyo annaguba abaal baanu idinku haynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku abaalmariyo. Mar labaad waxaynu soo dhawaynaynaa una ducaynaynaa labada guddoomiye ee cusub, guddoomiyaha racfaanka iyo guddoomiyaha gobolka, oo halkan maanta dhaar ku maray inay ummadda Soomaaliyeed cadaalad ugu adeegaan, inay ka shaqeeyaan sarreynta sharciga, inay si sinaan ah oo maxaan ku rahday nafurnimo ah ay ummaddan tabaalaysan ee 30-ka sannadood dhulka soo baashaday ay ugu adeegaan. Iyagana waynu ugu ducaynaynaa xilkaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Sidan marar hore oo badan sheegay, cadaaladdu waa aasaaska nolosha bini'aadmiga. Ummadda cadaalad weyda wax kale oo u hagaagaa gebi ahaan ma jiro. Amnigeeduna ma sugmo, dhaqaalahooduna ma koro, noloshooda guud ahaanna ma hagaagto. Ummadda cadaalad weyda midnimana ma helaan, waxay noqdaa ummad sida aynu maanta ku sugannahay, ummad maalin walba u dhimata micno darro, dhiiggoodu u daato, xoolahooda kala dhaca, caafimaadkooda iyo dhaqaalahoodu liito, sida aynu maanta ku sugannahay ku sugan. Ilaahayna waa kii laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Xaaladdaa maanta aynu ku sugannahay waxaynu u baahanahay in aynu inagu iska bedelo si Ilaahayna inooga bedelo. Inagu sidaynu iskaga bedelayna?
Waxaynu u baahanay inteena mas'uuliyadda haysa. Cadaaladdu maaha garsoorka iyo maxkamadaha oo keliyata, waxay ka soo bilaabmaysaa madaxweynaha ilaa halka ugu hooseysa. Qof kasta oo mas'uuliyad haya inuu isku dadaalo, Allana kaga boqo ummadda inuu cadaalad ugu adeego, oo waxa uu gacanta ku hayo si cadaalada ugu qaybiyo, oo ka maxkamadda fadhiyaa si cadaalada ugu garsooro, oo ka qareenkii Alla kaga boqo qofka uu u doodayo oo aanu ka dayn maxaan ku dhahay inuu dhaqaale ka helo, oo ka xeeraaliyihii saasoo kale kaga boqo, oo ka booliska ee saldhigga fadhiya ee OB-ga fadhiya dacwadda soo bilaabaya iyo ka booliska ugu dambaynaysa fulinteeda lihi, labaduba inay Ilaahay kaga baqaan. Dhammaanteen haddii aynu mas'uuliyadda iswada saarno, waxaan hubaa inaynu heli karno, aynu sugi karno cadaaladda ay ummaddan u haraadan tahay doonayso. Laakiin waxa weeye waa mid looga baahan yahay qof kasta oo muwaadina inuu taas niyadda geliyo. Taa haddii la waayo, waxaynu ku sugnaanaynaa halka aynu ku sugannahay iyo meel ka sii hooseyso. Ilaahayna wuxuu ina faray dhammaanteen, Qur-aanka inagu faray, ina leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Qof kasta oo muslim ammaanu haya, ammaanada uu hayaa waxa weeye xilka uu hayo waxa iskale ummadda, waxa uu gacanta ku hayo uu ku shaqaynayo waxa iskale ummadda, waa ammaano dadka Soomaaliyeed baa leh. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed ammaanada ay kuu dhiibteen inaad u nabadgeliso, ugu celiso iyo badbaadsan. Waxaa lagaa rabaa marka aad u garsooraysid, cadaalad u haysa, inaad si cadaalada ugu garsoorto. Haddii taa lagaa waayo, ogow adigana waxaa kuu dambaysa cadaab aakhiro iyo adduunyada waana nolol wanaagsan iyo sharaf aanad ku noolaan doonin iyo ummadaada oo dhibaatoota. Marka waxaa laynaga rabaa dhammaanteen aayaddaa Qur-aanka inaynu hoggaansano. Waxaa laynaga rabaa shuruucda inaynu hoggaansano. Waxaa jira waxyaabo badan oo dhinac walba ka qaldan. Marka garsoorka laga hadlayo, garsoorku ma wada qaldana, laakiin waxaa iyaduna hubaala inay jiraan dad garsoorayaal ah oo garsoorka ka dhigta shaqo, oo garsoorka ka dhigta inay dadka ku dulmiyaan, oo garsoorka ka dhigta meel ay dhaqaale ay ka helaan. Waxaa jira dad xeerlaalayaala oo sidaas oo kale ah. Waxaa jira dad boolisa oo iyaguna sidaas oo kale ah. Waxaa jira dad qareenna ah oo iyaguna shaqadoodu nooca ay tahay, oo qofku uu og yahay in aanu xaq lahayn oo dacwadiisu aanay meel gaadhi karin, ku warwareejiyey inuu ka soo bilaabo dacwaddii maxkamadda degmada ama gobolka ilaa maxkamadii sare, haddana ku soo celiya is-hortaag iyo fulin aan micno lahayn oo aan suurtagal ahayn, uu og yahay si uu dhaqaalo u helo. Waxaa jira dad shicib ah oo maxkamadaha dhexdooda iyagu dilaal ka raadiya oo aan garsooran ahayn, kaaliyana ahayn, gaadhsiiyana ahayn, qareenna ahayn. Kuwaasina waa jira. Dhibaatooyin badan noocaasaa jira. Waxaa jira dad been abuura dokumentiyada ay dowladdu leedahay oo iyaduna dembi weyna. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa dhammaan arrimahaasi aan ka hadlayno, haddii ay noqoto garsoore, haddii ay noqoto kaaliye, haddii ay noqoto gaadhsiiye, haddii ay noqoto xeeraaliye, qareen, sarkaal boolis, qof muwaadina oo isagu waxaa ka shaqeeya, qof been abuura dokument dowladeed, inaan midna loogu dulqaadan doonin, inaan midna laga aqbali karin, si laga aqbali doonin. Siduu hadda ka hadlaya guddoomiyaha racfaanku, qof kasta oo dacwad dhinac ka ah oo dacwad la yimaado maxkamadaha dalka oo ay caddaatay inuu been abuuray document ay dowlad leedahay uu ku dacwoonayo, waxaan u sheegaynaa oo ugu celinaynaa in dacwaddii madaniga ahayd dhinac la dhigi doono oo la qaadi doono, lagu oogi doono dacwad dembiya oo loo gudbiyo hay'adaha ay qusaysay xeer arrintu ka mid tahay. Marka waxaan leenahay qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo xaq aanu lahayn ku doonaya been abuur document dowladeed, waxaan leenahay iyada laftigeeda dembiya, ha laga taxadiro. Waxaan leeyahay garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo guud ahaan bahda garsoorka, waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel dhab ah ku samayno cadaaladda dalka iyo bahda garsoorka guud ahaan. Waxaynu rabnaa arrintaa inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno, inuu gacmaha isku qabsano. Bahda cadaaladda markaan ka hadlayo ma aha maxkamadaha oo keliya. Waxaa ku jira booliiska oo taliyihii nagala joogo, waxaa ku jira asluubta oo taliyihii nagala joogo, waxaa ka mid ah xeeraalinta oo iyadu garsoorka ka mid ah, waxaa ka mid ah maxkamadihii. Waxaynu rabnaa intaas oo isla jaan qaada inaynu isbeddel dhab ah aynu ku samayno. Marka waxaa laga rabaa saraakiisha ka shaqeeya hay'adaha kala duwan inay la jaan qaadaan isbeddelkaas. Ma rabno in qofna la dulmiyo, ma rabno in qofna lagu xadgudbo, laakiin waxaanu rabnaa qofka ka shaqaynaya hay'adahan inuu noqdo qof u qalma inuu ummadda Soomaaliyeed u adeego. Haddii aanad u qalmin inaad ummadda Soomaaliyeed u adeegto, xaq uma lihid inaad ummadda Soomaaliyeed u adeegto. Marka adigu haddii aad u qalanto, haddii lagaa helo dhaqankeedii, haddii lagaa helo akhlaaqdeedii, haddii lagaa helo daacadnimadeedii, haddii lagaa helo dadaalkeedii, haddii lagaa helo kartideedii, ummadda Soomaaliyeed waad u adeegi doontaa. Intaa haddii lagaa waayo, waxaan ku leeyahay iskaga sii tag adigu. Runtii la dhegeysan maayo intaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo saxaafaddana iyadana aan ku celinayaa codsigii guddoomiyaha soo jeediyey maxkamadda racfaanku, horena aan halkan uga soo jeediyey. Saxaafaddu qayb weyn bay ka tahay inay wax saxmaan, sidoo kale qayb weyn bay ka tahay inay wax qaldamaan. Hadda waxaa lagu sheegaa rukunka afraad ee dowladnimada. Haddii aad awal maqli jirteen dowladnimadu waa saddex rukun oo waa xeerdejinta iyo xukuumadda iyo garsoorka, waxaa timid mid ka awood badan oo warbaahinta la yidhaahdo. Warbaahintu darteed waxaa u dhintay hal habeen 1 milyan oo qof. Xasuuqii ka dhacay Ruwanda haddaad ogtii ogeydeen, waxaa sabab u ahaa raadiyow sii daayey warbixin qaldan. Deetana taasi waxay keentay 1 milyan inay dhintaan 24 saacadood gudahood. Dhibka ay warbaahintu leedahay taa weeye. Taa beddelkeeda warbaahintu waxay sixi kartaa waxaanay cid kale sixi karin.